Ka waran nin aan wax shahaado ah haysan, laakiin noqday dhakhtar qalliinka sameeya, raahib kaniisad, macallin jaamacadeed, sarkaal militari iyo xataa kormeere xabsi? Ninkaasi ma ahayn aqoon-yahan dhab ah, wuxuu ahaa mid ka mid ah khiyaamayaashii ugu waaweynaa taariikhda. Magaciisu waa Ferdinand Waldo Demara. Sheekadiisu waa mid yaab leh, cabsi leh, isla markaana dhiirigelin leh. Maanta waxaynu ka warrami doonnaa sheekada ninkii ku noolaa kumanaan nolol oo kala duwan, ninkii kunka aqoonsi lahaa. Ferdinand Demara wuxuu ahaa nin reer Kanada ah oo caan ku noqday khiyaamo. Wuxuu ku noolaa noloshiisa isagoo iska dhigay dad kale, kuwaasi oo aqoon lahaa. Dadku waxay u malaynayeen inuu yahay aqoonyahan weyn oo dhab ah, laakiin xaqiiqdu taas aad bay uga fogeyd. Maskaxdiisu waxay ahayd mid aad u degdeg badan oo wax walba qabata. Wuxuu lahaa awood uu dadka ku qanciyo isagoon wax shaki ah gelin. Taasina waxay fududaysay inuu galo shaqooyin waaweyn oo u baahan mas'uuliyad iyo khibrad sannado ah. Dadka badankoodu waxay u malaynayeen inuu lacag iyo maal raadinayay, laakiin ujeedku taas way ka duwanaa. Wuxuu raadinayay sumcad, sharaf iyo maamuus uu bulshada ku dhex yeesho. Wuxuu aad u jeclaa in la ixtiraamo loona arko qof muhiim ah. Wuxuu doonayay inuu dareemo inuu yahay qof qiimo weyn. Wuxuu aad u necbaa nolosha caadiga ah, taasi oon lahayn hadalhayn iyo buunbuunin. Ferdinand wuxuu bilaabay safarkiisii khiyaanada isagoo aad u dhalinyaro ah. Wuxuu arkayay dadka waxbarashada leh in si weyn looga dhex ixtiraamo bulshada dhexdeeda. Wuxuu ogaaday in dadku aysan inta badan hubin aqoonsiga dhabta ah. Wuxuu bartay habka loo akhriyo loona xifdiyo macluumaad aad u badan. Wuxuu si qarsoodi ah u xaday dukumentiyo iyo aqoonsiyo dad kale leeyihiin. Wuxuu noqday nin ku nool beenta laakiin u muuqda qof run sheegaya. Sheekada ugu yaabka badan waa markii uu noqday dhakhtar qalliinka sameeya. Wuxuu xaday aqoonsi dhakhtar dhab ah oo u dhashay dalka Kanada. Wuxuu ku biiray markab dagaal oo ay lahaayeen ciidanka badda dalkaasi. Markabkaas wuxuu xilligaas ku jiray dagaalkii qaraaraa ee u dhexeeyey Kuuriya. Waxaa markabka la keenay askar badan oo qaba dhaawacyo aad u culus. Isaga oo ah qofka keliya ee dhakhtar ah ayaa lagu amray qalliinka. Wuxuu ahaa dhakhtar, laakiin weligiis aan soo marin dugsi caafimaad ama jaamacad. Ferdinand wuxuu akhriyay buugaag caafimaad habeen iyo maalin si uu u barto. Wuxuu si degdeg ah u xifdiyey nidaamka iyo tallaabooyinka qalliinka loo sameeyo. Mararka qaar wuxuu akhrin jiray buugaagta caafimaadka, isagoo weliba ku dhex jira gudaha qalliinka qof kale uu ku sameynayay. Wuxuu ahaa qof degdeg wax u fahma waxyaabaha adag ee cilmiga ku jira. Wuxuu lahaa xasuus aad u xoog badan oo aan waxba ka lumin maskaxdiisa. Wuxuu sameeyey go'aanno geesinimo leh xilliyadii ugu adkaa ee badbaadada. Mucjisadu waxay ahayd in dhammaan bukaanadiisii ay badbaadeen qalliinkaas. Mid ka mid ah qalliinadii ugu caansanaa wuxuu ahaa mid aad u adag. Wuxuu gacanta ka jaray maxbuus Kuuriyaan ah oo dhaawacu ku fiday. Qalliinkaasi wuxuu ahaa mid halis ah oo u baahnaa khibrad sannado ah, laakiin Ferdinand wuxuu ku guulaystay qalliinkaasi si cajiib ah oo hufan. Dhakhaatiir dhab ah oo markii dambe maqlay ayaa la yaabay xirfaddiisa. Askartii ula socdayna waxay u arkeen halyey iyo badbaadiye dhab ah. Wuxuu helay sumcad weyn oo ku dhisan been cad, taasi oon marna laga shakin. Sirtan weyn ee uu qarinayay waxa ugu dambayn ogaaday saxaafadda dalka. Wargeys weyn ayaa baaray taariikhdiisa kadib markii uu sumcaddiisu kor u kacday. Waxay soo ogaadeen inuusan lahayn wax shahaado ah oo ku shaqeeyo. Sheekadiisu waxay isla markiiba noqotay mid ku baahday warbaahinta caalamka oo dhan. Ciidankii badda ee ula shaqaynayay ayaa si degdeg ah u eriyey markii sirtu soo baxday, laakiin dadka caadiga ah weli waxay la yaabnaayeen siday taasi ku dhacday. Wuxuuna noqday halyey caan ku ah khiyaanada iyo iska dhigidda qof kale. Ferdinand ma ahayn keliya nin iska dhigay dhakhtar, ee wuxuu qabtay shaqooyin badan oo uu khibradooda lahayn. Wuxuu mar noqday macallin jaamacadeed oo dhiga maadooyin aad u adag. Wuxuu noqday sarkaal sare oo ka tirsan militariga isagoo bixiyey amarada. Wuxuu sidoo kale noqday kormeere xabsi oo maamula boqolaal maxaabiis ah. Wuxuu iska dhigay khabiir cilmi baaris oo ku takhasusay cilmiga bulshada. Dhammaan shaqooyinkaasi wuxuu ku helay aqoonsi iyo waraaqo been abuur ah. Ferdinand wuxuu ahaa hadalyaqaan fiican oo yaqaana siday dadku u fikiraan. Wuxuu lahaa kalsooni sare oo qof walba ka dhagaysta inuu rumaysto hadalkiisa. Wuxuu mar walba u muuqan jiray qof aqoon iyo xirfad sare u leh shaqada.
Wuxuu si fudud dadka uga dhaadhicin jiray inuu yahay khabiir aan lala tartami karin. Wuxuu bartay habka dadka loo akhriyo iyo sidii loo dareemi lahaa baahidooda. Ugu dambayntii wuxuu noqday wadaad diimeed oo ku nool nolol aad u deggan. Wuxuu isku dayey inuu ka fogaado khiyaamooyinkii iyo beentii uu horey u sameeyey. Sheekada Ferdinand Mera waxay muujinaysaa awoodda xadka lahayn ee maskaxda bini'aadamka. Haddii uu aqoontaasi iyo maskaxdaasi jidka saxda u isticmaali lahaa, wuxuu noqon lahaa aqoonyahan weyn. Laakiin wuxuu doortay waddo khiyaano oo markii dambena ku keentay dhibaato aad u badan.